Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantiiba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag, ka mid noqo saaxiibada qaaliga ee noo tirsan ee ku xiran Xaqiiqda Wararka. Aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya barqanimadan aan idinku hayana. Waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Burco tegi doona iyo sidoo kale dhacdo la yaab leh oo ay sameeyeen reer Burco waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo Gaalkacyo ku shiray, kana shiray wax ka dhan ah waqooyi bariga Soomaaliya. Maxaa ka soo baxay kulankoodii? Waan kula wadaagi doonaa. Masar oo qaaday tallaabo ka dhana maamulka Somaliland, haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan Xaqiiqda Wararka. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dho, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa la filayaa inuu tago magaalada Burco kadib markii Burco ay samaysay dhacdo cajiib oo soo jiidatay xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Farmaajo uu ka tirsan yahay. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa noqotay magaaladii ugu horeysay ee lacagtii ugu badnaa bixisay gurigii loo dhisayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Burco ayaa taariikhda ku gashay inay noqotay magaaladii ugu horeysay ee Farmaajo gurigii loo dhisayey lacagtii ugu badnaa oo lagu qiyaasay ilaa iyo 150,000 oo doolarka Maraykanka ay bixiyeen dadka ku nool halkaasi. Sida ay dhacdadaasi cajiibka u sameeyeen ayuu Farmaajo ku abaalmarinayaa shacabkaasi inuu magaaladooda ugu tago kuna booqdo, isla markaana uu kala soo hadlo sidii loo sii ambaqaadi lahaa dardargelinta xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale taageerada ay u hayaanna uu ugu mahadcelin lahaa. Tegitaanka Burco xilligan ma fududa, balse Farmaajo ayaa qorshihiisa ay tahay Burco inuu mar un tago haddii uu nool yahay oo dowladnimo Soomaaliyeed la helo. Isagu ha keeno ama nin kale ha keenee, maalintii Burco la qabto amaba Burco ay ka mid noqoto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu Farmaajo halkaas tegi doonaa. Reer Burco iyagu aad ayay ugu faraxsan yihiin maadaama ay noqdeen shacabkii ugu badnaa ee ka qayb qaatay dhismaha guriga Madaxweyne Farmaajo, lacag intaas la egana ay bixiyeen. Waxaa la isweydiinayaa sidee maamulka Somaliland magaalo ku taalla gobolka Togdheer ee loo yaqaano gobolka ragga, magaalada ragga, ay u qayb noqon kartaa guri laga dhisayay Marka ku yaala, sidoo kalena ay weliba u noqon kartaa magaaladii ugu saameynta badnayd ee ka qayb qaadata lacag lagu qiyaasay ilaa 150,000 oo doolarka Maraykanka ay reer Burco yidhaahdeen: "Iga tirso Farmaajo, taageero ayaan ku nahay oo waan ku taageeraynaa, madaxweynehena ayaa tahay, Somaliland adaa madaxweyne u ah." Waa wax lala yaabay oo reer koonfureedkii oo dhan isweydiinayaan. Reer Somaliland haddii aad tihiin, maxay tahay sababta aad Farmaajo sidaa ugu doorateen, islamarkaana lacag intaa la eg aad u bixiseen iyadoo Muqdisho aan lacagtaa laga bixin? Sidoo kale waxaa la soo saaray meelihii kale ugu saameynta badnaa, sida qofkii ugu horreeyey lacagta bixiya, waxaana uu noqday Sheekh Xirsi oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Gedo ama beesha Marixaan u dhashay, ayaa noqday ninkii ugu saameynta badnaa ee markaa bixiya lacagtii ugu horreysay ee gurigaasi lagu dhisay. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba waa ay ka qayb qaateen. Waxaa la sheegay askarta Soomaaliyeed iyagana inay door muhiima ka qaateen dhisida guriga. Waa door muhiima oo shariifa ayay ka qaateen ayaa la yiri askarta Soomaaliyeed, oo lacagta ugu badan qayb ayay ka bixiyeen. Si kastaba hatee, guriga Farmaajo loo dhisay ayaa noqday hadalhaynta ugu saameynta badan gudaha Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay. Waxaase ka saameyn badnaan doonta reer Burco oo noqday dadkii ugu badnaa ee lacagtaasi bixiya. Waa la isweydiinayaaba sidee macquul ku tahay, laakiin Farmaajo waa la ogyahay in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Raas Kamboni min Raas Casayr, in ay taageero weyn u yihiin. Reer Somaliland waa ay kusii darnaayeen oo xilliga Farmaajo Muuse Biixi ayaa isku dayay in Soomaaliya la midoobay inteeda kale. Farmaajo ayaana soo dhaweysanayay. Xitaa waxaa la gaaray in Muuse Biixi looga tanaasulo xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimada Soomaaliya. Maxaa kula tahay aragtidaada? Qaybta seefaalada commentiga. Waaye, magaalada Gaalkacyo waxaa kusoo dhammaaday shir u dhexeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasi haddaba maxaa ka soo baxay? Maxaa laga wada hadlay? Waxaa laga wada hadlay sidii loo burburin lahaa maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, Sool Sanaag loogu soo dari lahaa Puntland, nabadoonkana amaba iraada garaadkuna uu kala shaqayn lahaa Siciid Cabdulaahi Deni sidii gacanta looga dhigi lahaa meelaha xilligan gacanta maamulka Puntland ka maqan ee gobolka Sool ka tirsan. Ogow, qoondada ugu weyn ee beesha Dhulbaanta iyo sidoo kale beelaha Warsangeliba waxay ku leeyihiin Puntland, oo xildhibaanadooda halkaas ayaa laga soo dooran jiray. Walow xilligan ay maamul yeesheen oo xildhibaanadii halkaa la geyn doono Puntland laga jari doono, haddana Siciid Deni ayaa geed dheer geed gaabanba u fuulaya in uu garaadyada kasoo jeeda maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ku qanciyo In ay kasoo horjeestaan Firdhiye, kadibna ay taageeraan ajandihiisa ah in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya gebigiisaba la burburiyo. Ma aaminsana Siciid Cabdullaahi Deni wax la yidhahdo Waqooyi Bari inay jirto. Garaadka oo ka mid ahaa dadkii ugu saameynta badnaa ee ka qayb qaatay halgankii ayaa isna dhankiisa xilligan ka aamusay kana gaabsaday inuu wax ku darsado maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa lagu ixtiraamay oo gurigiisa qasriga ahaa ee ku yaalay magaalada Laasacaanood ay si tartiiba iskaga degan yahay, cid dhibaysa male. Laakiin xilligan in Gaalkacyo uu kula shiro Siciid Cabdullaahi Deni ayaa wax la yaab leh ku noqotay dadkii reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxayna isweydiinayaan, garaadku ma idinka ayuu idin iibsanaya? Garaad Jaamac isagu waa nin damiir leh inta badan oo diida gumaystaha, iyo sidoo kale fac ahaan iyo reer ahaanba waa lagu yaqaanaa inay aada ugu soo horjeedeen gumaysi ladirirna ay ahaayeen. Balse maadaama SNM-ta uu ka saaray magaalada Laasacaanood, maxay tahay sababta uu Majeerteen xilligan ugu soo hogaaminayo in ay yimaadaan magaalada islamarkaana ay maamulaan? Taasaaba in la isweydiiye mudan. Isaga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeda ayuuna intaasi sameynaya garaadku. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadada ugu waaweyn iyo isinka ugu saameynta badan Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa socota waanwaan lagu doonayo in lagu heshiisiyo isaga iyo Firdhiye si xal waara ee maamulkaasi loo gaaro, maadaama maamulku uu curdun yahayna xilligan khilaafaad kama bixi karo. Ayaan dhaweyd markii ay isqabteen Jibriil oo ku-xigeenka Waqooyi Bari ah iyo sidoo kale Firdhiye, wada hadal ayaa la kala dhex dhigay, waana la heshiisiyey. Taas ayaana keentay in ay shaqadii ay sii kororto oo sidoo kale si aada loo wada shaqeeyo. Waaya, dowladda Masar ayaa qaaday tallaabo weyn oo si la yaab leh ugu caraysiisay maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa diidan dowladnimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka degay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaas oo uu casuumaad rasmi uu ka helay madaxweynaha Masar Cabdifataax Alsiisi uu ku gaaray. Kulanka waxaa loogu wada hadli doona xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ay Soomaaliya qeyb lixaad le ugu qaadan lahayd, ama iraada Masar qeyb lixaad le ugu qaadan lahayd dib u dhiska Soomaaliya, iyo ciidamadii Masaarida ee ku sugnaa Masar sidii loo keeni lahaa Muqdisho, iyo sidoo kale sidii ay Soomaaliya uga howlgali lahaayeen. Masar ayaa ballan qaaday in ciidamadaasi la keeni doono xuduudka gobolka Sool. Ogowse, waa Sool meesha ciidamada la keeni doono, waxaana la leeyahay waxay ka qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ee maamulka Somaliland ee la doonayo in gobolkaasi amaba iraahde gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ka kooban tahay lagaga saaro Somaliland. Nabad ilaalin ayay halkaas u tegi doonaan ciidamada Masaarida, waxaana la geyn doonaa deegaanka Oog ee duleedka degmada Ceerigaabo iyo Laascaanood inta udhexaysa. Sidoo kale Masar waxa ay ballan qaaday oo si weyn Somaliland ugu xanaajiyey inay ilaalinayso midnimada Soomaaliya, waqooyiga galbeed ee Soomaaliyana ay u taqaano meel ka mid a Soomaaliya, Somaliland ay u taqaano meel ka mid a Soomaaliya, islamarkaana aysan ka gorgortumi doonin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Cimaaraadka Carabta oo xilligan ah saaxiibka dhow ee Somaliland ayaa isla dhankiisa lagu cadaadinayaa in uu kasoo goosto, aaminana in Soomaaliya ay mid tahay, dowladnimada Soomaaliyana si tartiiba ula dhaqmo. Wadaxaajood socda iyo sidoo kale xiriir la doonayo in dib loogu soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda federaalku, warbixin kale ayaan si toosa idinkaga diyaarin doonaa oo qodobadaasi qodobo xasaasi oo jira waaye, waana idinla wadaagi doonaa. Balse xilligan in Masar ay ballan qaado inay midnimada Soomaaliya ilaalinaysa ayaa noqotay qodob muhiim ah oo in la faahfaahiyo u baahan. Masar waxay si weyn ula dagaashan tahay dowladda Etoobiya oo uu kala dhexeeya muran dhanka biyaha ah ee webiga Niil. Labada dowladood, Masar iyo Itoobiyana, dowladda Soomaaliya heshiis ayay la tahay. Itoobiya waa laga soo saxiixay inaysan Somaliland taageeri karin, Masarna xilligan ayaa laga saxiixay iyadana in aysan Somaliland taageeri karin. Marka Somaliland waa lasoo xirxirayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u qaatay furo iyo quful, meel walba waa uu ka saaraya, dhab dhab uu ku siinaya. Waxay kula tahay in Somaliland xilligan unaqabtay intaa la eg la saaro oo Carabtii laga soo xiro oo ajaaniibtii kale ee Afrikaantii, Yahuudi kale hataa laga soo xiro, halka Yahuud ee ugu weyn keliya ay haystaan? Aragtidaada waa muhiim qaybtaas faalada commentiga. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar kale saaxiib yaal, wixii nagu soo kordhay ayaad la socon doontaan. Waxaan ka codsanay muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahdo.